Bulshadan ku tashanay waxayna tustay maanta inaan u imaan county commissioner, odayaal, mas-uul, wax ku kala heri ma laha. Waxaan la fadhiisanay subaxdan oo maanta oo Talaado ah county commissioner Mandera. Caqabashada aan qabnay waan u gudbinay, caqabashadoos ah in Janaan abaanduulaha Malaysia oo la dagaaltami raba dowladda Soomaali uu ku sugan yahay magaalada Mandera. Wuxuuna ku sugan yahay been abuurkuu samaysti. Wuxuu dhahay waxaan joogaa Belxaw. Waa been, waa hadal ku tirikatin. Waxaas joogaa Barwaaqo. Waxaan laga abaabulayaa dagaalkaas magaalada Mandera. Barwaaqo waxay ku taallaa Mandera Township, Mandera Township ward ay ku taallaa, Bulaimbi Barwaaqo location. Marka dagaalkan oo mar kasta dhici kara waxaas saamo weyn u keensanaa reer Mandera. Marka waxaan u soo baxnay dowladda Kenya, waxaan siinay 48 saac gudaheed in ay ka bixiyaan Janaan magaalada Mandera. Hadduu ka baxi waayo, reer Mandera ahaan jimcadii tashada taladan samayn doon waad maqli.
Nabaday rabtaa, nabadaan ku dabaalaynaa. Annaga col ma rabno. Col dadaa 30 sano hay oo waxba ku keeni waay. Annaga ma rabno col. Ninkii colna soo gelinaya habeen madow ha naga baxa. 42 habeenaas dhahay ma rabna. 24 hours inaas ka baxaan rabnaa meesha. 24 saacadood inaas ka baxaan rabnaa Janan meeshaan. Dhulka asaga iskama laha, ma lihin asaga, waa dhulkii Kenya. Kenya aleh. Ilmahayna as dhammaynin, dadkaayna as u baasbixin. Soomaali annaga walaalyaalkan waaye, waa dadkaan isla ganacsanna. Soomaali waa Soomaali, meelaan ku noolnahay o dhan Soomaaliyaan nahay. Soomaali haddaan nahay dagaal ma rabno, ma rabna. Saddexda xaduud dhibka ma rabna. Waxaa noo keeni haya Janan, hanaga baxa meeshaas ku imaaday, ha ku noqdo. Waan baryaynaa haddaad walaalkan yahay, haddaad nin Soomaaliyeed yahay, ha ka baxa magaaladii Mandheera County, ha ka baxa, ha ka baxan ku leenahay. Haddaan nahay maamooyinka, annagoon culimo u yeeranin, annagoon dhalinyaro u yeeranin, yaa wallaahi tuma wallaahi bilaahi habeennimaan ka bixinaynaa meeshaan. Ha ka baxa magaalada Janan, magaalada ha ka baxa.
Haddase waxaan arkaynaa halista tii hore inay ka badan tahay. Reer Boolaxaawana ay imaadeen, ciidan ay xaduudda keeneen, isagana diyaar uu yahay. Wiigan hadda aan joogna ciidamo badan ayaa xeradiisa lagu soo dadgurayaan arkahaynaa, gawaari hoomeyaal, kuwa kaantayaal, kuwa kilomitri ciidamo lagu guraya. Habeen iyo maalin ciidana lagu gurahaya meesha. Arrintaas arrinaan u dulqaadan karna maaha. Laba xabadood dhexdooda ayaan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas habeen hore markuu hadlayana waa maqlaay, wuxuu dhahay waxaan deganahay Buulaxa waa korkeedaan deganahay. Warkaas been waa beeninaynaa. Wuxuu degan yahay Madheera gudaheeda. Aniga waxaan kula hadlaaya waxaan deganahay location Barooqaan deganahay. Gurigayga wax qiimala uma jira. Isaga iyo anaga jiiraan ayaan nahay. Meeshuu degan yahay ayaan garanaynaa. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa ninkaas hana badbaadiyo. Ma ogolaanayne meesha xarada annaga aan degannahay, locationkayna, ilmahayn dhexdooda dagaal in laga qaada ma ogolaanayne. Haddii ay xabad dhacda meeshaan dhibaa ka imaanaya. Magaaladan hadda wiigan waa laga qaxay, duur iyo magaalooyin bannaan alla aaday. Beledkan cidlo waay, hadda waa laga qaxay. Inta hadda joogtana diyaar ayay u yihiin inay qaxaan. Waxaan leenahay yaa nala qaxinin, ninkaas ha naga guuro. Dhulkooda ayuu soo gubi, jiraamihiisuu soo gubi, annugu haddana dhex degan yahay, inuuna gubina kama ogolayna, ha naga guuro.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.